Magacaygu waa Aamina Muuse Wehliye. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo fariin ku saabsan muhiimadda ay leedahay afgashiga amaba maaskiga si aan uga gaashaamano fayruska corona. Afdaboolka. Dad badan ayaa qalad ka fahamsan xirashada afgashiga amaba mask oo u haysta in ay xirtaan oo keliya dadka cudurka coronavirus qaba. Taasi dhab maaha. Afgashiga waxaa loogu talagalay in qof walba uu xirto si naftiisa iyo nafta dadka kaleba uu u badbaadiyo. Haddaba haddii aad aragtid qof xiran mask, ha la yaabin, ha ka cabsan, hana takoorin. Adiguna xidho oo naftaada iyo tan bulshadaba si aad u badbaadiso. Haddii aadan heli karin maaska caadiga ah, waxaad xiran kartaa indho shareer, qimaar ama cimaamad ama funaanadaada. Viruska ugu badan waxa uu ku fidaa candhuufta ama calyada ka timaada afka qofka xanuunsan ama cudurka qaba marka uu qufacayo ama hadlaayo, iyo dhibcaha diifka qofka sankiisa ka yimaad marka uu hindhiso. Haddaba waxaa dhibcahaasi aada uga gaashaaman kartaa in aad xirato mask. Haddaad aragto qof maask xiranna, ha la yaabin, ha ka baqin, hana takoorin. Adiguna xiro si aad naftaada iyo tan bulshadaba u badbaadiso. Haddii aadan maaska caadigaa heli karin, waxaad xiran kartaa indho shareerkaaga, qimaarkaaga, cimaamadaada, funaanadaada. Maadaama haddaba dadku aysan ka maarmaynin inay suuqyada iyo goobaha aasaasiga aadaan oo nolol maalmeedkooda soo maareeyaan, way ku adkaanaysaa in ay kala fogaadaan. Balse afxirashada amaba maaskaga waxa uu ku ogolaanayaa amaba ka mid yahay siyaabaha ugu habboon ee laysaga ilaalin karo faafitaanka cudurka coronavirus. Haddaba haddii aad qof xiran maaska aragto, ha la yaabin, ha ka cabsanin, hana takoorin. Adigana xiro si naftaada iyo tan bulshadaba aada u badbaadiso. Haddii aadan maaska caadigaa heli karin, waxaa isticmaali kartaa indha shareerkaaga ama qimaarkaaga ama cimaamadaada amaba funaanadaada.